Dunidu waa dabkee.
Diyaaradaha la iska xirtay, matalan Garowa lagu bilaabay, waxaa la yidhi dowladdu ma imaan karto. Kismaayo haddana sidii oo kaleeto dowladdu waxay tiri diyaaradu meeleblaaye ma tegi karaan. Waxaad markaa moodeysaa in loo dhaqmayo si dad aan wax wadaagin, moogta, oo qof waliba qofka kale uu muxuu ahay rabo inuu muxuu ahaa cunaha qabto ama uu ku geejiyo. Marka dadkii ku hoos noolaana, haddaan anigu rabo inaan ciqaabo profesorka oo kaleeto oo aanan fiirinaynin qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo muxuu ahaa asxaabtiisa iyo dadka deriska la nool, waa dhibaato. Marka waxaad arkaydaa in bahashii ay noqotay wixii hadda uu ka sheekeynayay professorku inaysan maraynin, oo muxuu ahaa mataqaana qof walba hiba go'aan degdeg ah uu qaadanayo. Muxuu saameyn ku yeelanayaa dadka go'aankaas degdega lagu qaatay oo aan loo marinin hay'adihii iyo hanaankii loo baahnaa in loo maro?
Okay, marka hore waa mahadsantahay Shirwac iyo Goobjoog, dhammaan dadkana daawanaya iyo shacbiga Soomaaliya dhammaan waan salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Professor Xasan dooda nagula jira. Runtii horta si cilmiyeysan oo biyo kama dhibcaan oo doctorka u fasiray, go'aan ama qof ha qaato ama dowlad ha qaadato ama koox ha qaadato, go'aanka waddada la marsiiyo ka mid tahay. Su'aasha ay weydiisay haddaan u soo daadego oo ah go'aanada, horta dowlad ama siyaasadda go'aankeeda bulshada oo dhan ay saameynaysa. Waxyaabaha loo sameeyey procedurekan farax badan oo ka hadlay doctorka, iyo iyadoo ay jirto qaabab kale oo macluumaadkaas marka hore lagu helayo oo ah hay'ado kala duwan inay go'aan ka qaato. Go'aanka dowlad shaksi ma qaadan, laba koox oo ama saddex qofood oo isku aragti oo isku dan ah oo talada waddanka haya ma qaadanayaan, sida waddamada oo dowladaha saxda ay ka jiraan stateka ah ay shacbiga ay codka leeyihiin dadka soo doortaan. Marka mu'asasaadkaas shacabka masalaya ay soo doorteen ayaa qeyb weyn kale. Marka waxaa la yidhaha marka hore go'aanka waa la sameeyaa. Horta go'aanka waa in la soo sameeyo, sunaac alqaraar aa jiro. Sunaac alqaraarka waxaa ka mid ah dadka akademiga, dadka aqoonta leh, shacabkii, mediaha kulli iyo xitaa loobiga oo mucaaradaha waxay sameeyaan go'aan ay soo diyaariyaan ama talooyin ama aragti. Go'aankaas markii uu gaaro barlamaan sharci uu noqdaa, markuu sharci noqdo wuxuu tegayaa madaxweynaha, waa sameynaya. Go'aanada hadda aan ka hadlayno waxaa waye go'aano idaari ah. Inay ay jirto wax la yiraaho inuu jiro oo procedure ah, tilaabooyin hore loo dhigay oo ah marka la qaato. Go'aanka laba nooc waaye: midna waa mid oo programmic ah, midna waa mid non programmic ah. Midka programmicka ah waxaa weeye midka oo idaariga ah oo ijraa'aadkiisa ama procedurekiisa ay diyaarsan yihiin, sida loo qaadanayo fududahay. Midna waa non programmic, waa midka istiraatiijiga ah, lagama warqabo, mushkila hadda soo baxda waaye. Taa waxay u baahan tahay inay meelo badan ay soo marto. Tan kale, marka hore waxaa mamnuuc ah wax ilaha dhaqaalaha oo ummadda baabi'inayo in go'aan siyaasadeed lagu qaato, wax dhima in go'aan siyaasadeed lagu qaato.
Wax u dhimaya.
Diyaaradaha in la iska joojiyo unless ayna jirin maxaa la yidhaha wax marka oo keeni kara maslaxadaas. Marka annaga hadda go'aanadii lagu qaatay qolooyinka diyaarada reebaysay dowladda ma imaan karto. Adiga qofka aad diidan tahay asiga waa celin kartaa, laakiin diyaaradaha imaato.
Diyaaraddu dad kale, dad badanay u adeegaysaa.
Dad badan ay adeegaysaa. In maxaa la yidhaahaa barnaamij siyaasadeed oo ummaddii loo cunaqabatay diyaaradaha lagu joojiyo kale, iyadana dowladdii go'aan sax ah munaasab inay qaadato. Go'aanka wanaagsan wuxuu ahaa in la aado arrin siyaasad, in loo aado arrin siyaasadeed in loo xaliyo. Arrintu waa arrin siyaasadeed, ma aha arrin idaari ah oo diyaaradaha qaldantii Maalintii aan la heshiiyena diyaaradii waa saxsan tahay, maalintii calo marka go'aanka jiirisool inuu noqdo lama rabo oo siyaasadeed adigu kula wareegaya maalintaad qanacsan tahayna maalintaada aad qanacsan
Inay kula wareega maaha. Waa mahadsan tahay.
Nolosha dunidu waa dabkee.